Tani, daawadayaal, waa sheekada isbeddelka nololeed ee Cumar Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo 8 sano ka hor dab uu ku dhacay awgeed ku waayay labadiisii lugood, danina ay ku kaliftay inuu jilbaha ku taagsado si uu noloshiisa u maareeyo. Balse warbixinteenna maanta ayaad ku daawan doontaan muuqaal iyo socod ka duwan kii hore. Inkastoo uu ahaa Cumar qof naafo ah, haddana waxa uu si lamida dadka ay laxaadkooda dhammaystiran yihiin uu si maalinlaha ula harjadi jira maalinta noloshiisa iyo tan qoyskiisa oo miyiga magaalada Kismaayo ku nool. Waxa uuna isaga oo jilbaha ku socda waddooyinka ka soo aruurin jiray caagadaha biyaha laga dhammaysto oo uu dib uga iibsan jira dumarka caanaha iibiyo 2 ilaa 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah. Haddase waxa uu samirkiisii badnaa dhalay nolol ka duwan tii hore kadib baahinta warbixintii uu TV-ga Universal ku soo bandhigay duruufta wiilkan adag 30-kii Oktoobar 2021, taasi oo soo jiidatay dareenka shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu Cumar garab ka helay walaalo muxsinaada iyo hay-adda Bisha Cas Soomaaliya oo ku taageerta lugahan uu maanta ku socdo oo dib u soo nooleeyey rajadiisii. Waxa uuna maanta dib ugu soo laabanayaa magaalada Kismaayo isagoo aanan jilbaha ku taagsanayn, taasoo farxad gelisa dadka ku nool magaalada Kismaayo. Hooyada dhasha Cumar oo reer miyi ah waxay magaalada u timid farxadda wiilkeeda oo ka tegay isaga oo jilbaha ku taagsanayo. Haddase waxay arkaysaa wiilkeeda oo lugo loo soo geliyey. Farxadda halkan taal lama qiyaasi karo. Halkaa hadda ka soo hadlaya, daawadayaal, waa dukaanka loogu magacdara Mahad Alle ee uu leeyahay Cumar oo ay u hirgeliyeen walaalaha gruubka daryeelka masaakiinta Soomaaliyeed. Dukaankan waxaa ku idil agabyada kala duwan ee dukaan looga baahan yahay. Waxaan gudaha u geli doonaa dukaankan si aan idin tusno agabyada kala duwan ee halkan Cumar uu ku iibinayo.
Magaceyga waa Cumar Maxamed Xasan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkii curyaanka oo dhibaataysan iska ahay, noloshay waa isbedeshay. Hadda waa kan nin oo curyaan ahaan leemamado, nin oo xay camal ahaan ahaa dadka kamid ah. Alxamdulilah, haddana waxaa waaya dukaankeeda iska dhex jooga. Alxamdulilah, adaa mahadda iska leh. Horaan curyaan ayaan iska hajiray, waa iska guurguuri jiray. Haddana lagu caag ahaan wataa, dadka caadi ahaan kamid ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka saa oo daryeelan, alxamdulilah rabbi, waa u mahad celina insha Allah. Ma filayna in luguhe aan ku socnaa, ma filaynin. Dareenkee waa ka kaal arag waay. Hadda lugamgeliga farxadda caadi ahaan farxad wallah. Mahad celina TV Universal oo mahad celina.
Si kastoo ay isku beddeshay noloshiisa Cumar, haddana wakhtigu isma raacinin oo waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii uu usii dhammaystiran lahaa waxbarashadiisa. Halkanna waa iskuulkiisii oo uu maanta ku noqonayo isaga oo leh dareen ka beddelan kii hore. Geediya Daa'uud Maxamed oo ah hooyada dhashay Cumar waxa ay sheegtay in farxad ay la ilmaysay markii ay aragtay Cumar oo lugihiisa ku socda.
Cumari wuu dhibaato badan buu soo maray. 10 sana, 11 sano camal wuu lagu la-ay. Annagana waa iska ceel qabay, asagana waa iska ceelsanaa, waa iska rafaa, waa iska dhib badnaa. Sida muslimiinta walaalihii Ilaahay ii soo diray iigu gargaareen, wax iigu gargaar hadda ka hor ma arkan. Alxamdu alshukur. Hadda markuu Ilaa Cumrey lii caawiy shalay, asagoo diyaaradda kasoo duulay, lugihiisa ku taagan oo labisan markaan arkay, caloosha baasi si noqotay oo waan farxay. Walaalahay baha mahad u celiyay. Waxaan Ilaahay uga barin Ilaahay u abaalgudo. Wiilkeeda dhulka buu yeelay oo sidii qalab buu dhulku yeelay oo hadda dhulka iiga qaaday. Alxamdu alshukru. Wiilishii da'diisa buu hadda garab taagan, hadda lama kala garanayo. Wuxuu soo maray Ilaahay baa ogaa, idankaa iiga marag ah. Dareenkeeda wuu isbedelay oo aad iyo aad buu isa bedelay. Alxamdu alshukru. Niideyda baa dhisantay. Alxamdu alshukru. Ana Ilaahay inta muslimiinta oo ii gargaarta Ilaahay ha u abaalgudo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.